Salaam koobidda filimada.
Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa nin ganacsato oo nolol adag ku ganacsado, balse kama quusto, maalin walbana dadaalka ayuu halkiisii kasii wadaa. Sanadka waa 1954-tii. Ray Kroc waa ganacsade caanaha soo suuq geeyo, isagoo bakhaarba bakhaar geeyo, laakiin qof iibsato ma laha caanihiisa. Isaga ma niyad jabayo, wuxuuna ku haminayaa inuu noqdo mid ka mid ah ganacsatada ugu taajirsan adduunka. Wuxuu nafsadiisa ku dhiirigelinayaa inuu maalinle ganacsiga heer ka gaari doono. Subax kasta caanaha ayuu magaalada usoo qaadaa, sidooda ayuuna dib ugu celiyaa. Intaa kadib wuxuu taleefanka ka wacaa xafiiskiisa kale ee magaalada Chicago. Gabar xoghayihiisa oo lagu magacaabo June ayaa ka qabanayso. Waxay ku wargelinaysaa inuu lix dalab ka helay maqaayad ku taalo San Bernardino. Wuxuu ku farxaa dalabka. Xoogaho kadib wuxuu la yaabaa markuu dalabka sii ziyaado. Wuxuu isweydiinayaa qofka u baahan intuu intaas hal mar isla iibsado. Waxaa galayo damac. Isla markiiba wuxuu la soo baxaa qariirad, isagoo fiirinaya adareeska maqaayadda. Kadib wuxuu usoo safraa magaalada San Bernardino oo California ku taalo. Markuu imaado magaalada ayuu la yaabaa dad leen dheer ugu jiro maqaayad iibiso cuntooyinka fudud. Wuxuu galaa leenka si uu isagana u iibsado una dhadhamiyo cuntada. Wuxuu iibsanaa hamburger. Wuxuu la yaabaa in keliya 30 ilbiriqsi loogu adeegay. Kadib waxaa soo dul istaagayo nin da'diisa camal ah. Ray wuxuu bilaabaa inuu ammaano hamburgerka. Kadib ninka ayaa ku dhahayo, "Aniga iyo walaalkay ayaa isla maqaayadan, magaceyguna waa McDonald's." Isagana wuxuu dhahayaa, "Waxaan ahay ninka caanaha iibiyo." Kadib Mark ayaa weydiinaya sababta uu California u imaaday. Ray been ayuu sheegayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Kulan ayaan ku lahaa California." Kadib waxaa lasoo kala tusaa maqaayadda. Wuxuu ogaanaa sirta ka dambeysay in 30 ilbiriqsi loogu adeego ay tahay in shaqaale shaqada xawaare ku qabto joogaan. Wuxuu la kulmaa Mark walaalkiisa Dick, wuxuuna labadooda usoo bandhigaa casuumaad casho, isagoo u sheegayo in maqaayadooda tahay tii ugu fiicnayd ee uu noloshiisa arko. Way ka aqbalayaan casuumaadka. Xilliga cashada labada walaalo waxay ka sheekeynayaan sida ay usoo bilaabeen ganacsigooda. Sidoo kale waxay sheegeen sirta ka dambeyso in dadka si degdegsiimo loogu adeego iyo tayada cuntada ay iibiyaan. Ray wuxuu arkaa fursadaha badan ee horyaala labadan walaalo maqaayadooda. Habeenkaas dhan ayuu ka fikirayaa. Maalinta xigto xilli aroortii ah ayuu maqaayadda imaanayaa, isagoo sugaya labada walaalo. Ray wuxuu rabay in McDonald's laga dhigo ganacsi awood leh si magaalooyin badan loo gaarsiiyo. Dick wuxuu u sheegaa in ay dhowr mar isku dayeen in ay sidaas sameeyaan, balse ay iska dhaafeen maadaama culays badan kusoo kordhinayso. Waxay sheegaan inay hore shan magaalo ugu soo tijaabiyeen, balse ay hadda ka doorbideen in ay hal maqaayad oo weyn sameeyaan, halka dhowr maqaayad ay ka dhisi lahaayeen magaalooyin dhowr ah. Ray wuxuu rabaa in McDonald's siiyaan ogolaansho uu ku iibin karo alaabtooda isagoo magacooda ku shaqaynayo, balse labada walaal waxay ku taagan yihiin go'aankooda ah in hal maqaayad oo weyn hirgeliyaan. Ray wuxuu fiirinayaa astaanta cajiibka ee maqaayadda lagu naqshadeeyey. Waxay u sheegaan inay tahay xarun ay ka dhiseen magaalo kale, balse ay ku khasaareen. Ray wuxuu go'aansanayaa inuu soo fiiriyo xaruntaas. Gaarigiis ayuuna soo qaadanaya. Markuu yimaado wuxuu arkaa dhismo dahab lagu dhisay. Aad ayuu ula yaabaa. Waxaa si laba jibaarmayo damiciisa inuu la shaqeeyo McDonald's. Kadib wuxuu kusoo noqonayaa gaarigiisa. Xaaskiisa Ethel kuma faraxsan maqnaanshaha uu guriga isbuucyo kaga maqnaanayo. Waxay si waadix ugu codsataa furiin, balse isaga wuu ka diidaa. Ray wuxuu iska sii wadanaya shaqadiisa caanaha, laakiin sida caadiga ahayd qofka iibsanaysa ma laha. Kadib wuxuu dib ugu soo noqdaa qoyska McDonald's. Wuxuu sameynaa tallaabadii ugu dambeysay ee uu kaga dhaadhicin lahaa aragtida uu leeyahay. Wuxuu u sheegaa in naqshada McDonald's ay noqon doonto mid ka mid ah astaamaha dalka Maraykanka, dadka Ameerika ku noolna ay usoo dalxiis tegi doonaan, sidoo kale ayagoo iibsanaya cuntooyinka fudud. Dick wuu ka labalabeynayaa go'aanka, balse walaalkiis ayaa ku qancinayo. Ugu dambeyntii waxay saxiixayaan heshiiska, taas oo u ogolaanayso Ray inuu ku shaqeeyo magaca McDonald's. Si kastaba ha haatee, heshiiska waxaa qayb ka ah in Ray uu ilaaliyo sharafka shirkadda, sidoo kalena uu la tashto labada walaal marka uu rabo inuu isbeddel sameeyo si ay u ansixiyaan. Ugu dambeyntii Ray wuxuu helay wixii uu rabay, laakiin nasiino uma taalo. Horey ayuuna ka shaqo bilaaba. Wuxuu u tagaa dhowr bangi si ay u maalgeliyaan projectiga uu wato. Sida caadiga ahayd waa laga soo diidaa. Aad ayuu u murugoonayaa, balse wuxuu rabaa inuu ku dhaqaaqo go'aan halis badan leh. Wuxuu go'aansanayaa inuu gaarigiisa rahan geliyo, isagoona wargelin xaaskiisa. Kadib branchiga cusub ayuu qorshihiisa bilaabaa. Ray wuxuu rabaa wax kasta inuu xawaaro ku qabto, laakiin labada walaalo waxay rabaan in tartiib iskaga wataan ganacsigooda. Muran yar ayaana soo dhexgalayo iyaga iyo Ray, maxaa yeelay Ray wuxuu isku dayay inuu sponsorship ka helo shirkadda Coca-Cola. Ray wuxuu u sheegaa inay tahay waddo fudud ay lacag ku sameyni karaan. Dick ayaa ku gacan siiraya go'aanka, wuxuuna u sheegaa in qorshahooda sidaas uu ahayn. Ray wuu hanaaqaa, telefoonka ayuuna ku jiraa. Waxaa la furay xaruntii kale. Ray wuxuu bilaabay inuu kormeero shaqaalaha iyo hawsha sidaa u socoto. Xaaskiisa guriga ayay keli ku noqotay. Ray wuxuu isku dayaa inuu niyadda usoo dejiyo. Maalintii xigto maqaayad five star ayuu usoo wadaa xaaskiisa. Wuxuu goobta kula kulmaa ganacsato taajiriin ah. Kadib wuxuu u sheegaa ganacsiga cusub ee uu bilaabay, laakiin marka hore way ku jeesjeesayaan. Kadib heshiis ayay la galayaan, laakiin Dick kuma kalsoona raggan uu Ray heshiis la galay, isagoo ka cabsi qabo in xeerarka dumiyaan. Waxaa soo baxayso wuxuu Dick ka cabsinayay. Nimankii xeerka ayay dabamareen. Kadib Ray heshiiska ayuu kaga baxaa. Maalinta xigto wuxuu arkaa nin buug ka iibinaya sigratigiisa. Waxaa soo jiidanayo sida ninka ugu go'an tahay inuu buugga iibiyo. Wuxuu ogaanaa in ninka lagu magacaabo Leonard Rosenblatt buugaagta ayuu iibiyaa si uu nolol maalmeed ugu helo. Intaa kadib Ray.
Ray wuxuu heshiis la galaa ninka, isagoo heshiiska wuxuu ogolaanayaa inuu magaca McDonald's ku shaqeeyo. Xarun kale ayaana laga furaa magaalo kale. Durbadiiba waxaa ku dhalanaya fikrad cusub markuu arko Leonard iyo xaaskiisa Myra oo zaa'id u shaqaynayaan iyagoo xeerarka McDonald's raacayo. Intaa kadib isaga iyo xaaskiisa ayaa isku raacayo maqaayad magaalada u agdhow. Wuxuu la hadlaa ninka iska leh, kadib heshiis ayay wada galayaan. Ray wuxuu ogaanaa inuu goobo badan hirgelin karo hadduu heshiis la galo dadka ugu dadaalka badan dalka Maraykanka. Sidaas darteed wuxuu bilaabaa inuu booqdo xarumaha waaweyn si uu u shaqaalaysiiyo dad badan. Qorshahan ayaana u shaqaynayo, wuxuuna sidaas ku furaa dhowr xarumo oo kale. Ray wuxuu kiskis u noqonaa hormuudka McDonald's. Wuxuu sidoo kale booqanaa xarunta ugu weyn oo laga daafurayo Minnesota. Wuxuu aad ula yaabaa soo dhoweynta loo sameeyey. Intaa kadib waxaa lagu casuumaa mid ka mid ah maqaayadaha ugu weyn. Wuxuu halkaas kula kulmaa Rolia Smith oo maqaayadda iska leh. Rolia wuxuu sheegaa inuu xiisanayo inuu qayb ka noqdo McDonald's. Intaa kadib wuxuu baraa xaaskiisa Joan Smith. Ray wuxuu kasoo noqonaa safarkiisa Minnesota. Wuxuu ku hami weyn yahay inuu sii ballaariyo McDonald's, balse xaaskiisa ayaa xasuusinayso in heshiiska dhib u keeni karo, maadaama isaga faa'iide ahaan loo ogol yahay keliya 1.4% faa'iidada McDonald's laga sameeyo. Wuxuu dib u dhignaa qorshaha ballaarinta maadaama aysan faa'iido ugu jirin. Kadib wuxuu la hadlaa labada walaal. Wuxuu kala gorgortamaa heshiis cusub oo dhanka faa'iidada ah sida caadiga ahayd diidayo. Kadib gurigiisa ayuu dib ugu soo noqonaa. Wuxuu arkaa xaaskiisa oo dulqaad ka dhammaaday si ay u sugaysay. Waxay u sheegtaa in qolada bangiga imaadeen iyagoo ku doodayo inuusan bixinin lacagta ku dhiman. Ray wuxuu ogaanaa in xaaskiisa ay ogaatay in gurigooda rahan geliyeen. Isagoo hanaaqsan ayuu u tagaa qolada bangiga, laakiin waxay xasuusinayaan in 3 bil laga joogo muddadii loo qabtay inuu bixiyo, welina uusan bixinin lacagta. Ray wuxuu u tagaa Rolia iyo xaaskiisa, wuxuuna u sheegaa dhibaatada haysato. Kadib waxay usoo jeedinayaan fikrad taas oo xalin karto suuq la'aanta haysata ganacsigiisa caanaha. Wuu ka helaa fikrad, balse hal dhibaato ayaa jirto. Heshiiska uu la galay labada walaal ayaa hortaagan. Waa inuu iyaga kala tashtaa isbeddel kasta, laakiin way ka diidayaan. Sidoo kale wuxuu aadaa bangiga si uu deen kale ugu soo qaato, laakiin waa loo soo diidaa. Waxaa hadalkooda maqlayo nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Harry Sonneborn. Wuxuu u sheegaa in ganacsigiisa ay wax ka qaldan yihiin, waana sababta uu dhibaatooyin maaliyadeed u haysto. Ray wuxuu Harry u ogolaanaa inuu dib u fiiriyo xisaabaadka ganacsigiisa. Kadib Harry wuxuu ogaanaa cilada saxda ee haysta Ray. Wuxuu kula talinaa inuu ganacsigiisa u bedelo real estate, dhulka laga dhisayo xarumaha McDonald'ska inuu gato, kadibna uu ka ijaaro dadka uu heshiiska la galayo. Ray wuxuu qaadanaa talada uu Harry siiyey. Kadib wuxuu isugu yeeraa maalgashato, wuxuuna bedelayaa magaca shirkadiisa. Dick ayaa soo wacayo, laakiin Ray wuxuu u sheegaa in shirkadiisa aysan hoos imaanin McDonald's, sidaas darteed aysan ku xanibi karin heshiiskooda. Isla markiiba wuxuu ansixinaa qorshihii caanaha budada ahaa ee Rolia xaaskiisa u soo jeedisay. Dick markuu maqla akhbaarta ayuu isagoo hanaaqsan soo wacaa. Kadib wuxuu u sheegaa inuu heshiiska dhinac marayo, balse Ray wuxuu u sheegaa in heshiisyada wax laga bixi kara yihiin. Habeenkaas wuxuu xaaskiisa u sheegaa inay kala tegayaan, sidaa darteed ay qaadato dhammaan hantidiisa marka laga reebo ganacsiga McDonald's. Kadib wuxuu qabsanaa abuukaato si uu uga caawiyo heshiiska labada walaal dib loo soo cusbeenaysiiyo. Wuxuu xitaa ku haminayaa inuu xuquuqda lahaanshaha qayb ka yeeshto. Kadib wuxuu warqad usoo diraa labada walaal. Warqadda waxay muujinaysaa inuu Ray isagana leeyahay McDonald'ska. Mark wuu hanaaqa, taleefanka ayuuna ka bacaa. Xiriirka labada walaal iyo Ray ayaa sii xumaanayo. Mark wuu suuxaa. Kadib isbitaalka ayaa loola cararaa. Kadib Ray isbitaalka ayuu kusoo booqanayaa Mark isagoo gacanta ku wada ubax. Ubaxa waxaa ku dhex jiro warqad jeeg ah oo muujinayso in Ray uu damiciisu yahay inuu iibsado shirkadda. Waxay la yaabaan Ray khiyaanadiisa. Mark wuxuu walaalkiisa u sheegaa inaysan ku guulaysan doonin Ray hadday daba cararaan. Sidaa darteed waxay go'aansanayaan inay shirkadda ka iibiyaan. 2.7 milyan oo dollar ayay ku iibinayaan. Waxay rabaan in heshiiska qayb ka noqdo in iyaga loo dhaafo qaybta San Bernardino ku taalo iyo inay heli doonaan 1% ee dakhliga mustaqbalka. Ray wuu aqbala heshiiska marka laga reebo qaybta dhehaysa 1% ee dakhliga mustaqbalka, taas oo si caadi loo siin doono. Ugu dambeyntii heshiiska ayaa sidaas ku dhacayo. Heshiiska kadib Dick waxay si gaara ula hadlayaan Ray. Dick wuxuu weydiinayaa sababta uusan u xadin fikirkooda, maqaayad cusubna uusan u bilaabin. Kadib markii ay u sheegeen sirtooda, Ray wuxuu qirtaa hadduu fikirkooda intuu xado uu maqaayad kale furan lahaa, uu ku fashilmi lahaa, waayo wuxuu ku dhahaa: "Waxa isoo jiita ma ahayn nidaamka aad ku shaqaynayseen ee wuxuu ahaa magaca McDonald's oo u muuqday mid naadir ah." Muuqaalka ugu dambeeyo, labada walaal waxaa loo sheegaa inaysan isticmaali karin magaca McDonald's sida heshiis ku qorneed, magacana way ka fujiyeen maqaayadooda. Ray wuxuu sii wadanaa guulihiisa ganacsi isagoo hirgelinayo goobo aad u badan. Wuxuu guursanaa Joan isagoo xitaa la kulmayo madaxweynaha Maraykanka. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Founder. Wuxuu ka hadlaa qiso dhab ah oo ku saabsan labadii walaale ee aas-aasay McDonald's, kadibna magac uu la wareegay ninka ilaa hadda ka shaqaysto. Waxaana ka baran karnaa sida uusan qof uga quusanin ganacsigiisa iyo heshiisyada ganacsiga la galo, taxadarkooda iyo feejignaanta, iyo sidoo kale doorka ay magac iyo astaanta goonida ah ka qaataan ganacsiga inuu kobco.
Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.